Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta ugu deeqay dhiigooda xarunta bangiga kaydka dhiigga oo dhowaan lagu soo kordhiyey cisbitaalka, islamarkaasina uu dhowaan uu xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, islamarkaasina ay bulshadu ay baahi weyn ay u qabeen. Waxaana madasha ay suxufiyiintani ay dhiigooda ku shubayeen goobjoog ah agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama iyo badiba suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Dr. Aadan Ibraahim Liibe.
Waxaan joognaa maanta xarunta kaydka dhiigga ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama, halkaasoo aan ku jirno howl tabarucaad dhiig shub ah oo ay maanta diyaar u yihiin inay shubaan wariyayaasha ka howlgala magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal, iyaga oo ku tabarucaya dhiigooda. Guud ahaan bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in cid kasta oo inay dhiig shubto ay tahay ay timaado, diyaarna uu u yahay isbitaalku in laga shubo, baahi weynna loo qabo dhiigga. Sababtaasoo markaa iyagu ay maanta bilaabeen, waan u hambalyeynaynaa, waan u ducaynaynaa. Waa xasanaad dhiiggu. Dhiigga markaad iska shubto waxaa soo galaya jidhkaaga unugyo cusub oo dhiiga. Qof walbana wuu u baahan yahay inuu unugyadii hore ee jidhka baaliyoobay uu iska bedelo. Nin kasta oo gaadhay uu dhiiggiisu gaadhayo xilligii laga shubayeyna oo magaalada jooga, waxaan ku boorinaynaa inuu dhiig shubo, waayo qof buu badbaadinaya. Dhiiggaad shubtaay qof hooyo uur leh ama qof dhaawac ku soo dhacay ama qof kale oo dhiig u baahan buu badbaadinayaa. Marka bulshadu iyadoo ay isku tashato iyo dhammaan qof kasta oo diyaar u ah inuu dhiigga shubo inuu ku daydo tallaabada wanaagsan ay maanta qaadeen saxafiyiinta gobolku, oo ah tallaabo ku dayasho mudan, inay iyagu isa soo abaabuleen, ay diyaar u yihiin inay dhiiggii shubaan. Waxaanan
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay Jaamac Daahir Xaamud iyo qaar ka mid a suxufiyiinta oo ku hadlayay afka warbaahinta gobolka Awdal, waxaana ay bulshada ugu baaqeen.
Gaar ahaan xaruntii keydka dhiigga oo maanta ay ku deeqayaan saxaafaddii gobolka oo dhan, oo inay cidi ka maqnayn inay dhiig ku deeqaan oo dadka aada ugu baahan ay u shubaan. Oon aad baan ugu hambaleynaynaa saxaafadda gobolka, waanan u ducaynaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa in cid alla ciddii u baahan inay dhiig shubto ay diyaar u nahay, isbitaalku diyaar u yahay, lagana shubi doono. Waxaan leenahay dhiigga iska shuba, dhiiggii duuggaa shuba si dhiig cusub inii soo galo.
In bal marka ugu horeysa dee bulshadii baanu qayb ka nahay inaanu annaga laftarka iyagu sadaqadaysano haddii Ilaahay idhaahdo, oo Boorama Blood Bank oo u baahan kayd badan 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 oo dhiiga in la dhigo, ay bulshaduna dhinaca kale qayb ka qaadato wacyigelinta oo ay iyaduna timaado, oo qof kastoo maanta awoodayay uu soo dhigo dhiiggiisa. Bulshadana waxaan leenahay ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan dee inaynu isku wada daba dayanno, oo dee haddii maanta 10 qof oo suxufiyiin dhigeen, dee galabta waxaa loo baahan yahay 30 qof oo qaybihii kale bulshada. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in hawshaasina ay si guud u wada fuli doonto mujtamaca dhex.
Waxaa maanta halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, gaar ahaana qaybta dhiigga, aan u nimidnay in warbaahinta oo ah u shaqaysa bulshada ay cisbitaalka iyo bulshadaba ugu deeqaan dhiigooda. Waxaana ka mid ahaa warbaahintii saaka dhiigooda ugu deeqay bulshada. Fariinta aan halkan uga dirayaa bulshada ayaa ah dhiiggaagii hore duugii iska bedel si aad u heshid dhiig cusub. Ay xaaladaydu waa fiican tahay, waa markii ugu horreysay ee dhiigga aan shubo. Bulshadana ila midkaa iyo bulshada kaleba waxaan ugu baaqaya inay dhiigooda shubaan.
Dhiigooga ku yabohay bangiga dhiig kaydinta ee magaalada Boorama. Waxaan bulshada ugu baaqayaa inay iyaguna dhiigooga shubaan, iskana baadhaan dhammaanba xanuunada kala duwan ee dhiigaga laga baadho. Waxaan leeyahay badbaadi bulshadaada, badbaadi naftaada, badbaadi dadkeenna, badbaadi ehelkaaga iyo badbaadi qoyskiina. Dhiigga ood kaydka cusbitalka la dhigaa wuxuu badbaado u yahay bulshada kala duwan ee adeegyada dhiigga u baahan. Kolka waad mahadsan tahay dhammaanba warbaahinta gobolka Awdal. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna dhiigooga u kaydiyaan cusbitalka iyo guud ahaan bulshada magaalada Boorama, iyadoo dhiiggan cid walba uu dan ugu jirto.
Isku-duwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi, iyo xogeyaha fulinta ee gobolka Awdal, Mudane Mustafa Cabdi Axmed, oo ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Maanta farxadiya in saxaafaddii gobolka Awdal ay maanta noqoto tiimkii ugu horreeyey ee dhiigu shubaa bangiga kaydka dhiigga ee isbitaalka magaalada Boorama, oo aan leenahay dadweynaha kale ee ku nool magaalada Boorama, si loo helo kayd bangi dhiig, in dadka kalena ay ku daydaan saxaafadda oo hormood u noqotay.
Bulshada gobolka Awdal inay maanta dhiigga ugu deeqaan.
Intii gobolka oo isku dhani ay dhiigoogii ay u hibeeyeen shacabkooga gobolka Awdal oo ay dhiigoogii soo shubeen, waa haliyeeye qaran. Runtii waan nagu bogaadinayaa inaad qofka bini aadamkii waxuu bixiyo waxa ugu qaalisan dhiiggiisa, inaad hooyada umusha ah iyo qofka tamar darrada ku dhacdo iyo qof kasta oo dhiig u baahanba aad igu dhiiggiina shubtaan. Runtii Ilaahayna waad ugu dhowaanaysaan, ajar bay inay tahay in dadka dhiigga loo shubay ay tahay wax fiican.
Si kastaba haatee, tallaabadan ay qaadeen suxufiyiintani ayaa ah mid ku dayasho mudan. Irsaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA.